Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee Cudurrada Afka ku Dhaca oo ku beegan 20-ka bishan. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay Isbitaalka Kalkaal oo inta badan ka shaqeeya daryeelista adeegga caafimaadka afka, iyadoo ujeedkeedu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta cudurrada afka ku dhaca. Doctor Suleymaan Cabdulaahi Maxamed oo ah agaasimaha Isbitaalka Kalkaal ayaa sheegay in ujeedka munaasabadan yahay kor u qaadista wacyiga bulshada ee cudurrada afka ku dhaca.
Barnaamijkan waa barnaamijkii u horeeyey wadanka looga dabaaldego, taasoo ay tahay ahdaafta laga leeyahay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliso in dadka caafimaadkooda, ama ha ahaado inay ku dhashtaan dhibaato ama ha ahaado in markay ku dhashtaan kabacdi waxyeelada soo gaarto ama kaga imaan karto, in laga wacyigeliso.
Agaasimaha Isbitaalka Martini iyo agaasimaha shaqada iyo tababarada ee Wasaaradda Caafimaadka oo goobjoog ahaa munaasabadda ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalintan.
Waxyaabaha cudurrada iyo marka dhakhaatiirta kale ee aan dentalka ahayn ay diagnosis gaarayaan ay ka shaqeeyaan ee ilkaha iyo afka iyo dhuunta la xiriirana aad ay u badan yihiin meeshaas. Marka shaqo badan oo siyaasad, qorshe, regulation, cilmi baaris iyo horumarin ah waxay uga dhex dhunsan tahay wasaaradda caafimaadka ka maamul ahaan horta.
Waxaan rabaa meeshaan uga mahadceliyo isbitaalka Kalkaal. Waxaan xasuustaa muddo gaaban ka hor in halkaan hotelkan aan kusoo gabagabaynay xaflad muddo sanad iyo xoogaa ama 2 sano socotay, repair lagu sameeyey ama loo qurxiyey afka iyo dhabxanaga dad gaaraya 1000 qofood. 1000-kaas qofood adeega loo qabanayo waxay ahayd adeeg bilaash ah.
Agaasimaha waaxda Public Health-ga ee Wasaaradda Caafimaadka Cali Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dhakhaatiirta looga baahan yahay in ay kordhiyaan wacyigelinta cudurrada afka ku dhaca.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dadka ay ka wacyigeliyaan in caafimaadka afka oo aada muhiim u yahay oo lagu dadaalo cuduradii laga hortagi karo, sida hadda ay dhakhtarada sheegaysay Aamina, oo sokortaas iyo waxyaabaha badan oo ilkahaas baabi'inayo oo lagula dagaalamo. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go-an in qeybtan la hormariyo, la sameeyo regulationka Dr. Jalaaldiin sheegayana la sameeyo. Wasaaradda regulationo badan ay hadda wadaa, sidaad la socotaan. Waxay oo dhan hadday bilaaw yihiin, sida dowladda u burburtay hadda dib loo soo noqonaya. Waxyaabahaas oo dhan waa la sameynayaa, sharciyadaas, regulationkaas ayaa kala hagaayo.
Cabdiweli Axmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.